Waa kooxda Ohio United oo u dabaaldegaysa guusha tartankii toddobaadka ciyaaraha Soomaalida oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Tartanka ayaa sanadkan waxaa lagu maamuusaya, Allaha u naxariistay, macalimiinta kale ah Macalin Ibraahim Suudani iyo Macalin Cabdulaahi Yuusuf Baskuwaale oo labadooduba sanadkan geeriyooday. Macalimiintaas ayaa, Allaha u naxariistay, waxay ka mid ahaayeen macalimiintii lafdhabarka u ahaa ciyaaraha kubadda cagta ee Soomaaliya. Tartanka oy kasoo qayb galeen 16 kooxood ayaa ciyaarta kama dambaysta waxaa isugu soo baxay kooxaha Ohio United iyo TC oo ka dhisan gobolka Minnesota, waxayna kooxda Ohio United guusha ku raacday 3 gool iyo 1. Ciyaarta kadib ayaa waxaan la kulmay qaar ka mid ah xidigaha ay kooxdu ku tiirsanayd iyo macalinkooda oo aan kala sheekaystay waxa u suurageliyay inay koobkan markoodii ugu horreysay gobolka Minnesota ku qaadaan.
Wallaahi horta maasha Allah, dareenkayga horta ma koobi karo, ma garatay? Xataa hadalka ay dhibaaya, laakiin maasha Allah waa ku faraxsanahay tiimkayga meeshaan soo gaadhnay iyo guushaan gaadhnay. Aad iyo aad so many times inta imaanay, laakiin insha Allah finally waanu qaadnay, ma garatay?
Waa gartay. Goolhaya Jakarta, maxaa idiin suuro geliyey in aad koobkan qaadaan? Waa gool baad dhaliseen markii hore, waa laydinka daba keenay, waxay u muuqatay in aad kala tagteen, laakiin markii dambe 3-1 baad ku badiseen. Maxaa idiin keenay inaad guusha gaartaan?
Wallaahi horta wax kasta waa dadaal iyo confidence. So confidence aad u fiican baanu qabnay inaannu hal iyo laba gool ka soo laabanayno insha Allah. Waxaanan intaas uga mahadcelinayaa labadeeda striker, Costa iyo Cabdalla. Aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa goolasha ii dhaliyeen.
Waa gartay. Waxaa isaguna halkan iga jooga ninkan waxaa lagu magacaabaa Kante. Marka aad Kante maqasho waad garanaysaa ciyaaryahan waxaa laga hadlaya cajiiba.
Wallaahi waa dadaalnay. Horta keligay ma dadaalin. Waxaan MVP-ga keligay ma keenin. Hadda MVP keeno, keligay ma keenin. Tiimka ay caawiyeen, coachyaashay iyo playeryaasha iyo tartamayaasha. Alxamdulilah, fanska insha Allah waa soo qaaday.
Waa gartay, waa gartay, waa gartay, waa gartay. Haddana coachkii, haddana macallinkii ayla jooga. Waxaan jeclaa macallinka inuu halkan soo istaago. Macallin, marka hore waxay ii sheegtaa magacaaga saddexan.
Magacaygu waxaa la yidhaha Maxamuud Saciid Samantar baa la yidhaha. Marka waxa weeyaan
Maxaa kuu suuro geliyey inay kooxdaadu, iyadoo COVID-19 uu jiro oo xilligan adag lagu jiro, inaad kooxdii tababarto, isla markaasina koobkii Minnesota aad ku guulaysataan?
Wallahi waxa weeyaan waxaan ku nimid meesha maaragtay motivationkana waxay ahayd maaragtay raggani Ohio muddo badan maaragtay kooba maanu qaadin. Waxa weeyaan Thanksgiving Day-gina indoorka way qaadeen Ohio. Marka waxaan rabnay inaan mar labaadna ku celino, outdoorkana qaadno. Taasay nagu kaliftay, ma garatay? Marka imika marka laga bilaabana waa all Ohio, haganay ka bilaabanaysaa Ohio. Every time Ohio qaadanay, no more Minnesota. That's what they gotta know. No more, baby. 614 is back.
Waa gartay, waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa tahay. Su'aala ku weydiinaya. Reer Minnesota waxay leeyihiin koobka innagu Ohio markaan tagna waa soo qaadan jirnay, laakiin iyagu halkan weli koob sidaana kamaanay qaadin. Doodaas bay qabaan.
Ha, waxa weeyaan that's why waxa weeyaan Ohio awoodoodan maanta in doonayna inaan tusno doo annaga ciyaartooy badan baa naga dhaawac ahaa, sab badan maanu haysan, walakina ciyaartooyga meesha jooga waxay ku ciyaareen awood iyo magaca Ohio inay matalaan wadnahooda iyo ku ciyaareen maanta iyagoo wada dhaawaca oo saddex ciyaartooy oo dhaawaca ciyaaraya maanta halkan, ma garatay? Marka waxa weeyaan waa soo dhaarsanay, waan u nimid maaragtay inaanu koobka qaadno.
Kulanka lagu soo gabagabeeyey ciyaaraha waxaa goobjoog ka ahaa oo abaalmarinadii iyo koobabkiiba bixinayay qaar ka mid a waayo araggii bahda ciyaaraha Soomaaliyeed oo ay ka mid ahaayeen macalinka xulka qaranka ciyaaraha kubadda kolayga Cabdulqaadir Xaaji Daahir Ashiikh, macalinkii hore ee gobolka Jubbada Hoose koobo badanna ku guulaystay Macalin Cabdulqaadir Maxamed Qariidi, tababare Maxamed Xaaji Cali Muslimiin, Cabdulqaadir Xasan Maxamed Qoorleex oo isna ka mid ah rugcadaaga ciyaaraha kubadda cagta ee Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Tartanka toddobaadka ciyaaraha Soomaalida oo ku soo aaday xilli uu dalka Maraykanka ka jiro cudurka COVID-19 ayaa qabashadiisa waxaa suurtageliyey dhallinyaro weli laftoodu garoomada ku jira oo ay hormuud u ahaayeen Axmedey Ceel Shube iyo Faysal Roble. Tababare Muslimiin ayaana dhallinyarada hawsha ay qabteen iyo siday dhallinyarada kale ciyaaraha ugu xiraan uga mahadnaqay.
Waxaan hambalyo u dirayaa marka hore labada bidix iyo midig iiga taagan oo ah laba dhallinyaro ah, karta muujiyey, wax wanaagna sameeyey. Haddana sanadkan waxaan aad ugu faraxsanahay maadaama ay u soo qaateen labadeena macallin qaaliga nagu ah, Macallin Ibraahim Xirsi Suudaani iyo Macallin Cabdulaahi Yuusuf Baaskuwaale. Waxaan leenahay labadood baa Allah u naxariisto.
Waa dadkana soo gaarsiiyey kubadda. Marka alxamdulilah, labadood ba Allah u naxariisto. Ani si gaar ahaan, muslimiin ahaan, macallin muslimiin ahaan, labadood waxay ahaayeen bidix iyo midig. Inkastoo aan ka soo gaaray seminaaro, ilaa dhowr seminaar aan la qaatay labadaas macallin, haddana waxay ani aad muhiim igu ahaayeen, la taliyaal gaar, advisor ayay i ahaayeen. Mar walbo shakshanka igu adkaado labadooda ayaan kala tasin jiray. Marka labadeena macallin baa Allah u naxariisto. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan u hambalyeynayaa Axmed Ceelshube iyo Master Faysal oo isku xilqaamay inay labadaas macallin ku xusaan sanadkan tartankii Somali Week iyo Minneapolis. Dhammaantooda waxaan leeyahay hambalyo. Cidda ka dambaysay tartanka oo ayaga ah iyo guddigooda iyo maamulkooda waxaan leeyahay hambalyo, well done, shaqo fiican ayaa qabateen. Ilaahay ajar iyo xasanaad hayda ka siiyo. Waxaa qabanaysana waa wax aad u weyn, maadaama isboorti la samaynayo, dhallinyarada mar walbo in loo soo jiito ayaa fiican dhinaca isboortiga ah, maadaama dhibaatooyin fara badan ee gobolkan uu jiro. Marka mar kasto waxaan ku guubaabinayaa dhallinyaradan labadan oo ah indoor iyo outdoorba tartan sanadkoo dhan ma joojiyaan. Marka kheyr alhaysi, wax wanaag ayaa wadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gabagabada ciyaaraha ayaa sidoo kale waxaa heeso ka qaaday fanaaniinta Axsaab iyo Amina Brown oo ka mid ah fanaaniinta Minnesota.
Shout out to Pepsi. Haye, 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 haye. Waka, waka. Haye, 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 haye.
Maxamuud Sheekh Axmed Mascade, VOA, Minnesota.